Xafladan oo ay soo agaasimtay mu'asasada Dayba Lidacwati Watanmiya ayaa ujeedkeedu ahaa dhammaystirka dowlad cilmiyeed lagu qabtay Masjid Al-Huda ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada dalka, Cabdilaahi Ismaaciil Cali, wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Riyaale, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen labadan dowro Sheekh Maxamuud Sheekh Bashiir oo isagu ahaa sheekhii dhigayay kutubta.
Dowladani hadda waxay noqonaysaa kolley waa dowladii saddexaad ama rabadaantii saddexaad in dowladan aynu halkan ku qabanno. Rabadaan kasta waynu qabannaa. Waxaynu waxa weeyaan bisha rabadaan oo la sooman yahay aynu ku darsannaa inaynu isfahansiinno wuxuu Ilaahay diinta intuu inaga baray inaynu isku sheegno. Sanad walbana dhalinyarta Ilaahay waafajiyo ayaa ka faa'iidaysata. Sanadkan Ilaahay wuxuu waafajiyey ardaydan. Waxaa kaloo inala jooga iyaguna arday kale oo iyagana maxaan ku dhahdaaye Sheekh Mahad uu iyagana u akhriyayey isla dowladan oo kale un funuuntan laftooda, sida maxaan ku dhahdaaye arbiciinkii, sida safiinihii, isla dowladan lafteeda ah oo iyaguna inoo yimid oo hadda inala fadhiya iyaga laftooda. Marka alxamdulilah ardayda haddii la isku celceliyo ilaa arday 55 gaadhaysa ayay isku noqonayaan. Maanta waxa weeyaan aynu ognahay halka dadkeennii inay aad iyo aad maadigaas iyo halkaa ay ugu mashquuleen. 55 arday oo rabadaantii dowladaa dhammaystay haddaynu helnay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa Ilaahay loogu mahad celiyo wey. Sababtoo ah waalidkii waxaad mooddaa inay aad iyo aad u bidayaan dhinaca maadiga ama iskuulaadka iyo bareefadka oo aanay xagganba in Ilaahay waafajiyey mooye badankoodu inay xaggan aanay majeeran. Ardaydaas intaasay isku ahaayeen. Dowladdanna waa dowladii saddexaad bay noo noqonaysaa. Waxaynu ku qaadanay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin kitaabka arbiciinka ee uu qoray imaamkeennii weynaa Imaamu Nawawi. Kitaabka waxa weeyaan kitaabka Safiinatu Najah ayaynu akhrinay, salaadka maynaan akhriyin, Najih baynu akhrinay, iyo Mukhtasaru Saxiix Albukhaari kitaabka la yidhaahdo oo loogu aad iyo aad Soomaalidu u taqaana Abi Jamraah, oo isagana inay noo harsan tahay intaana Ilaahay idankiisa rabadaan kadib aynu qaadan doonno biidni illaahi tacaala. Intaasaynu ku qaadannay dowladan. Dee intaasoo rabadaan aynu qaadanay innagoo waxa weeyaan layska wada sooman yahay waa dareemi kartaan. Duhurkii waynu akhriyeynay, casarkiina waynu akhriyeynay, labadaa waqtiba waynu wadnay. Ilaahay bayna waafajiyey alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa waafajin Ilaahay, waxa awooddeenna iyo wax ku yimid maaha.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay marti sharaftii goobta lagu soo casuumay, iyagoo hadal dardargelin iyo dhiirigelin isugu jirta u jeediyey ardaydii dhammaysatay dowladda.
Aad iyo aadna waxaan ugaga mahad celinayaa cidda soo abaabushay, culimmada masaajidka iyo culimmada kale martida ahba. Waa maalin Rabadaan aakhirkeediiya. Waxaa kaloo waxa lagu farxaa dhallinyaradan iga soo horjeeda oo aan filayo inay dhammaantood ama xaafidulqur'aan yihiin ama ay u socdaan ama inay xaafidulqur'aan noqdaan. Ilaahay ha ku gargaaro, ha u dhib yareeyo, ha u fududeeyo. Markaa xafladda waan inoo furun, anuu odayada meesha xaafadda degan baan ahay. Wasalaamu calaykum dhammaantiinba, soo dhowaada culimmada iyo ardaydaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In saxaabigii xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam aadka inoogu soo wariyey ee Sayid Abuu Hurayra radiallaahu tacaala canhu wa ardaahu uu suuqa magaalada Madiina maalin maalmaha ka mida yimid, kadibna uu arkay dadkii oo ganacsigii iyo adduunyadii ku mashquulsan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa acjasakum yaa ahla suuq, ree suuqow caajisnimo badanidinaa, waxba ma qabsanaysaan. Way yaabeen. Wamaa daaka bay yidhaahdeen, sawnagan shaqaysanayna ee mashquulsan ee dhididsan, maxaad caajisnimo noogu sifaysood noogu tilmaantay? Wuxuu yidhi: dee dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ayaa masaajidka lagu qaybsanaya, idinkuna halkanaad iska fadhidaan buu yidhi. Masaajidkii oo laba tallaabo idiin jira oo dhaxalkii nebiga lagu qaybsanayo qaybtiinnii kama soo qaadanaysaan, halkanaydun shilimaad yaryar isku geynaysaan. Markaasay dadkii suuqii ka soo wada yaaceen. Ilaan shilimaadka yaryar ee suuqa laga heli macno sheegi maayaan haddii hanti uu Nebi Moxamed ka tegey oo barakaysan masaajidkii lagu qaybinaye. Waxays yidhaahdeen dhaxalkuu nebigu ka tegey masaajidka u doonto, masaajidkii bay ku soo wadayaan. Abu Hurayrana halkii suuqa ayuu u sii taagan yahay oo wuxuu garanayaa kolley inay ku soo noqon doonaan.
Jawaabtuna waa u sii diyaarsan tahay. Suuqii markay hirig ku soo yidhaahdeen ayay suuqii ka waayeen wax adduuna oo lagu qaybinayo. Way soo noqdeen. Sayid Abu Hurayra halkii u sii taagan bay u yimaadeen. Abu Hurayra, maxaad noo waashay? Masaajidkii tagnay, shilin lagu hayana maanaan arag, dirham iyo diinaar lagu hayo maanaan arag. Wuxuu yidhi, waayahay, yaydaan dirham iyo diinaar arkin ee maydaan cid ku dhex arkin masaajidka? Muu haawanayay masaajidku? Waxay yidhaahdeen, muu haawanaynine, saddex qolo ayaannu ku aragnay. Qolo tukanaysa waannu aragnoo tiirarka masaajidka u qaybsan, qolo qur'aan akhrisanaysana waannu aragnay, wa qawman yatadaakaruuna alxalaala waalxaraama, qolo kale oo axkaamta diinta baranaysa oo xalaasha iyo xaaraanta ka wada sheekaysanaysa oo maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana isle oo fiqi iyo axkaam baranayana waannu ku aragnay buu yidhi. Ra'aynaa qawman yusalluuna kow, wa qawman yaqra'uuna alqur'aana laba, wa qawman yatadaakaruuna alxalaala walxaraama saddex. Saddexdaasaan nor. Wuxuu ku yidhi, wayxakum, waar hooggiinna e, daaka miiraahu Muxammadin sala allahu calayh wasalam, waa kaa dhaxalkii nebigeen idiin sheegayey een idin lahaa masaajidkaa lagu qaybsanayaa, waa kaabuu. Dhaxalka rasmiga ee nebigu inooga tegey waa dhaxalka halkaa aad ku qaybsateen, inaad qaybsataan ood sii wadataanna aad diyaarka u tihiin. Waa kutubtaasi xadiiska leh, fiqiga leh, caqiidada leh. Ilaahayna garansiiye, aamin dhah.
Akhlaaqdu siday u cajiibka badan tahay, rasuulku sala allahu calayhi wasallam wuxuu ballan qaaday dadka akhlaaqdooda ilaaliya inuu isaguna u ballan qaadayo inay jannada gelayaan. Waxaa nebigu jannada ugu xidhay waa meeshii ugu qiimaha badnayd ee aynu hiigsanaynay markaynu adduunyada aynu ka tagno, adduunyadana aynu uga shaqaysanaynay. Waxaa ku sugan xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimba ay soo saarayeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: idmanuu lii sittan min anfusikum admanuu lakum aljanna. Waxaa rasuulku leeyahay, waxaad ii ballan qaadaan shan arrimood inaad ku dhaqmaysaan, ii ballanqaada, aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inaad jannada gelaysaan. Shanta arrimoodba waa akhlaaqdii fiicnayd weeyaan. Arrinta koowaad rasuulku waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: usduquu idaa xadadtum. Markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, beenta iska ilaaliya. Oo markaad warramaysid bulshada aad wax gaadhsiinaysid, shay jiro oo run ah waa in warkaagu uu noqdo. Waa akhlaaqda koowaad ee nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Arrinta labaad ee rasuulku uu tilmaamay akhlaaqda wa awfuu idaa wacadtum. Markaad ballanqaad aad gashaanna ballanqaadkaa fuliya. Wixii Ilaahay idinkula ballamayna fuliya oo sidiisii ula kaalaya. Wixii ummadda aad kula ballanteenna fuliya oo iyadana ballankii ka soo baxa. Arrinka saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sameeya, aniguna jannada ayaan idiin ballan qaadayaa, wa adduu idaa tumintum buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laydin aamine wax laydiin dhiibto, ammaanadaasi siday tahay uga soo baxa ayaa rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Sanadkii hore Ramadaanta ramadaanteedii ardaydu intan way ka yaraayeen, laakiin maanta maasha Allah dee 50 arday in ka badan baa la sheegayaa. Sanadkii hore markaan halkan joognay ardayda shahaadooyinka siinaynay way yaraayeen, 20 arday may gaadheen, laakiin maanta waa imsa? 50 arday iyo in ka badanba. Taasi maxayna tusinaysaa? In waalidkii annaga waalid ahaan inaannu xataa soo fahmayno in ardaydii la baro diinta Islaamka, oo ardaydii axaadiistii la baro, oo ardaydii bal fiqigii la baro ayaa marka insha Allahu tacaala sanadka dambe Ramadaanka dambena maxaynu filaynaa 150 arday insha Allah. Waxaynu Ilaahay ugu ducaynaa mar walba aanu ducada u raacaynaa mu'asasada Dayiba oo iyaguna hawshan runtii qabtay. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka kolle waxaan kusoo gebagabaynayaa ardayda, cilmigii waa laydin baray, ha ilaabina. Cilmiga wacyigeliya, cilmiga weeleeya, cilmiga sii barta. Maanta waxaad bilowdeen jaranjarada tii koowaad ayaa laydin maanta tusay. Jaranjaradu dhammaad ma laha. Cilmiga barashadiisana nebigeenu muxuu yidhi? Cilmiga haddii siin loo dooranayo siin jannada in loo doorto siin. Marka insha Allahu tacala inaad dadaashaan Inaad sii barataan, inaad daraasadda sii ballaadhisaan ayaan Ilaahay idamkii idin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta xagga waxaan kasoo jeedinayaa saddex xadiis oo ka mid a matnul arbiciinkii aan ku qabanay Ramadaantan aan ka dhiganay. Can amiir المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري ومسلم.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanaday guddoomiyaha mu'asasada Dayba Mahad Maxamed Mursal oo isagu ka warbixiyey ujeedka mu'asasadan loo aasaasay, hadafka iyo hiigsiga ay leedahay, islamarkaana sheegay in dowradani ahayn tii ugu dambeysay ee ay noqonayso mid sanad walba soconaysa haddii Alla idmo.
Waxaan in yar isdul taagi doonaa Mu'asasatu Tayba Lidacwa Watanmiya oo xafladdan soo abaabushay hawshan iyo barnaamijkan Ramadaanta ee dowladda u soo khantitay ardayda. Mu'asasatu Tayba Lidacwa Watanmiya waa mu'asaso aan u aasaasnay inay ka shaqayso horumarinta dacwadda diinta, horumarinta bulshada, horumarinta waxbarashada, horumarinta dhammaan dadka tabaalaysan ee danyarta ee u baahan in la gacan qabto. Mu'asasadani waxyaabaha ahdaafta oo ah ay ka shaqayn doonto insha Allahu tacaala waxa weeyaan dhammaan inay waxyaabaha aan soo sheegnay ay hormariso, sida waxbarashada inay hormariso, oy goobihii waxbarashada ka shaqayso, hadday noqoto madaarista diinta, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto meel kasta macaahidda shareecada islaamka lagu barto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay doonayso inay hormariso masaajidada iyo dhammaan waxyaabaha bulshadu ay ka shaqayso una baahan tahay in laga hormariyo. Runtii mu'asasadani wakhti kooban oo dhow ayaanu aasaasnay, arrimaha ayaanu u aasaasnay insha Allahu tacaala. Maantana waxyaabaha qabadkii ugu horreeyey ayay ka mid noqonaysaa inay dowladdan soo xidho insha Allahu tacaala. Ilaa 55 arday ayaanu xafladdan ugu soo agaasinay oo ka faa'iidaystay bisha Ramadaan. Ramadaanada soo socotana intaa iyo in ka badan inaan sii qabanno ayaan insha Allahu tacaala rajayn doonaa. Waxaanu ardayda aanu hawshan ku soo abaabulay aanu siin doonaa shanta arday ee ugu sarreeya ee kaalmaha imtixaankii ka gudbay. Waxaanu siin doonaa waxay xoogaa ay ku farxaan oo shahaado iyo xoogaa lacaga. Waxaan kaloo iyaguna guddoonsiin doonaa dhammaan ardaydii kale intaa ka soo hadhayna shahaado sharaf inay helaan caddaynaysa inay mu'asasadu siisay kana qayb qaatay ardaydaasi bisha Ramadaan ee wakhtigan aan ku jiro sanadkan horumarinta arrimihiisa diinta inuu ka qayb qaatay shahaado caddayn doonta waan siin doonaa insha Allahu tacaala. Sanadada dambena waxaanu siin doonaa waxyaabaha iyo waxyaabaha ka waaweyn insha Allahu tacaala.
Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ee Dayba TV, magaalada.